Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad ka joogtaan. Sida lagu fogaado dembiyada qarsoodiga ah ayaan kuusoo gudbinayaa, talo muhiimna waan ku wadaa. Waa maxay dembiyada qarsoodiga ah? Maxaa dadka u horseedi kara dembiyada qarsoodiga inay sameeyaan? Sideese lagu fogaadaa dembiyada qarsoodiga ah? Muuqaalka ayaan ku jeexjeexi doonaa, qodobadaas ayaan uga hadli doonaa, Allah wadala haddii uu raalli ka noqdo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Kusoo dhawaada. Waa hagaag, kusoo dhawo mar labaad ee janalka Nagaansho oo mar walba u taagan inuu soo gudbiyo niij ama muxtawe aad iyo aad qalbigaaga u taabanayo kuna hogaaminayo wadada saxda ah ee kheerka ah. Maantana waxaan ka sheekaysan doonaa mowduuca khatartiisa gaarka wato, laakiin aad iyo aad muhiim u ah, waana dembiyada qarsoodiga ah. In badan oo annaga naga mid ah way ka fogaadaan dadka indhahooda ayay iska qariyaan si ay dembi weyn u galaan, laakiin markii ay keligooda noqdaan waxay ku dhacaan dembiyo waaweyn oo laga yaabo in Allah subxaana watacaala uu ka caroodo oo dembigaas qofka uu sameeyey dartii. Haddaba sidee nafteena ugu ilaalin karnaa dembiyadan qarsoodiga ah si aan ugu noolaano nolol Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka yahay? Ila dhammayso muuqaalka ilaa iyo dhammaadka, waxaan kuusoo gudbin doonaa talooyin muhiim ah oo xagga fikirkeyga aniga ah, adigana waad iga duwanaan kartaa, kuwo kale ka muhiimsanna waad hayn kartaa. Qaybta commentigana igula wadaag. Hase ahaatee waxaa marka ugu horeysa isweydiinaynaa, waa maxay dembiyada qarsoodiga ah? Dembiyada qarsoodiga ah waxa aan ku tilmaami karnaa inay yihiin dembiyo qofka biniaadamka uu galayo ama uu u sameynayo si qarsoodi ah, isagoo ka fog dadka indhahooda, laakiin qofkaas wuxuu hilmaamay in Allah subxaana watacaala uu arkayo, maqlayo, og sidoo kale waxa u qarsoon iyo waxa banaanka qofkaasi u yaala. Marka ila suurayso daawade dhegeyste in qof uu u taagan yahay salaad uu tukanayo oo shantii salaadood uu ilaalinayo, u muuqanaya dadka hortooda markii uu joogo qof aad iyo aad u wanaagsan, laakiin markii uu keligiis yahay waxyaabaha xaaraanta ah u bareerayo oo cid kale aysan arkayn oo Allah subxaana watacaala keliya uu arkayo. Su-aasha ugu weyn marka waxay noqonaysaa aniga iyo adiga aan isweydiin karno, dadka intooda badan maxay dembiyada qarsoodiga ah u galaan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa ilaa iyo afar qodob ayaa qofka ku qasbi kara in dembi qarsoodi ah uu sameeyo marka uu keligiis yahay, dadkuna aysan arkeynin. Waa marka koowaad, qofka iimaankiisa daciif ah, oo wuxuu iimaankiisa daciif ku yahay ma oga qofkan xaaladaas uu ku jiro, ama waxaa laga yaabaa inuu og yahay oo indha adeeg uu ku galayo inuu Ilaahay subxaana watacaala kormeeriyo. Qofka marka iimaankiisa uu daciifo, yaqiinta iimaankiisana ay hoos u dhacdo, waxa u fudaanaya qofka inuu sameeyo wax kastoo xumaan ah, waayo wuxuu iska dhaadhicinaya cid ku arkaysa ma jirto, qol mugdi aad ku jirtaa, wax alaale waxaad doontaa sameyn kartaa. Wuxuu kaloo iska dhaadhicinayaa cid maanta ku dhiirin karta inuu wixiisa ay dabagal ku sameeyaan aysan jirin. Marka qofkii shaydaankii ayaa la sheekeysanayo, wax walbana u bareeraya. Iimaanka qofkii marka daciif haddii uu noqdo, waxa u fudaanayo inuu sameeyo macsida ama dembiyada. Waa qodobka labaad, waxyaabaha dadka ku qasbi kareen dembiyada qarsoodiga u bareeraan waa faaruqa. Waa cudur dilaa ah, halis ah oo runtii marnaba aan laga sheekeyn karin khatarta uu leeyahay. Waqtiyada faaruqa ee aadka u faraha badan ee adiga kusoo marayo, waxaa laga yaabaa inay albaab u noqdaan, albaabkaas oo macaasidu ay kasoo geli karto. Maxaa yeele naftu haddaana lagu mashquulin waxaan xaq ahayn oo diintii la barin oo waqtigii aan la buuxin oo nafta waqtigii loo buuxinin, waxay ku mashquulaysaa waxyaabaha baadilka ah ee naftu iska jeceshahay. Marka ina nafsa la amaaratun bisuu, qofka faaruqa faraha badan uu haysto, naftu wax badan oo badan ayuu ugu faa'iideyn karaa qofka. Marka faaruqaas wuxuu ku noqonayaa caqabad kusoo laabatay isaga. Qodobka saddexaad, ee saaxiibada xun ee qofka uu leeyahay ayaa ku qasbi kara in qofkaasi uu sameeyo waxa loo yaqaano dembiyada qarsoodiga ah. Waxaa laga yaabaa saaxiibka qofka saaxiibkiisa in ay mararka qaar asxaabtiisa ku qasbayaan inuu sameeyo wax xumaan ah, haddii ay noqon lahayd xagga fikirka, haddii ay noqon lahayd inuu waxyaabaha qaar kala qayb qaato. Waxaasoo dhan saaxiibkaaga marka uu ku saameynayaa, saameyn xun ayuuna kugu reebi karaa. Hadduu saaxiib fiican yahayna waa dabcan wanaagiisa ayaa ku saameynayo. Qodobka afraad, waxaa qofka biniaadamka ku qasbi kara, waxaan ku tilmaami karaa xiriirka qofka uu Allah subxaana watacaala la leeyahay ayaa aada u liita. Qofkii wuxuu ka fogaanayaa qur'aan akhriskii, dikrigii, salaadihii jamaacada uu ku tukanayay waqtigeeda uu ilaalinayay, Arrimahaasoo dhan markuu qofkii ka fogaado, qalbigiisa wuxuu noqonayaa mid aad u adag, waxaana u fudaanayo inuu macsida iyo xumaanta si qarsoodiyaha u sameeyo, isagoo iska dhaadhicinaya in qofna aysan u jeedin ama qof uusan arkeynin. Haddaba afartaas qodob ayaa waxaa fikirkeyga u arkay inay qofka biniaadamka ku qasbi karaan in xumaanta uu u bareero isagoo keligiisa ah. Sidee marka waayahay? Su-aasha ugu weyn ee ugu muhiimsan ee daawaday aan isweydiinayn aniga adiga waxay tahay: ugu fogaan karnaa dembiyadan qarsoodiga ah? Hadda runtii waxaa nimid meel muhiim ah ayaan soo istaagnay, oo ah sidee nafteena ugu ilaalin karnaa dhibaatadan aadka u baahday ee qarsoodiga ah ee dembiyada la qarsanayo. Waa dabcan su-aal muhiim ah, laakiin aniga waxaan kuusoo gudbinayaa shan talo oo xagga fikirkeyga ah oo anigaan aaminsanahay haddii adigana aad samayso wax badan oo badan aad ka badbaadayso. Talooyin kaloo ka badan inaysan waa suuragal, qaybta commentiga igula wadaag. Waa marka koowaad, qofka waa inuu dareemaa Ilaahay weynaantiisa. Haddaad keligaa tahay, haddaad dadka ku dhex jirto, ogsoono inuu Ilaahay subxaana watacaala ku daalacanayo, qalbigaaga ogyahay shalay waxaa samaysay, waxaa samayn doontid, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu og yahay. Naftaada xasuusi aayadda Qur-aanka Kariimka ay ahayd: "Alam yaclam biana Allaha yaraa?" Miyuusan ogeyn in Allah subxaana watacaala uu arkayo? Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu ku arkayaa meel aysan dadka kaa arkin ayuu Allah subxaana watacaala kaa arkayaa. Marka waxaa muhiima qofka haddii uu Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa ku wen yahay, isla markiiba xumaantaas faraha ayuu kala baxayaa. Marka Ilaahay soo xasuuso marka aad keligaa tahay, wax badan oo badan oo dikriga, Qur-aan akhriska, waxyaalo badan ayaa kugu soo dhacaya. Haddaad xumaan damacsan tahayna, waaba taqaanaan intiina badan, qofka haddii uu xumaan damco isla markiiba uu ka istaago, ajirka loo qoraya caadi ma ahan. Marka waa fursad qaaliya. Fikradda labaad ama talada labaad, qofka waqtigiisa inuu ku buuxiyo daacaadka. Haddaad aragto naftaada inay keligaa tahay in badan, isku day inaad waqtigaaga ugu faa'iideyso arrimo aad iyo aad muhiim ugu ah noloshaada. Mathalan, Qur'aan akhriso, kitaab soo qaado, laba jus akhri, saddex jus akhri iyo wixii aad awood u leedahay waqtigaaga inta uu ka buuxsamayo. Ama ma ahane muxaadaro dhegeyso diini ah ama darsi diini ah dhegeyso si aad uga faa'iideysato duruustaas faraha badan ay baxayso. Ama ma ahane qofka ugu yaraan xitaa inuu ku dadaalo waxyaabaha kale ee dunyada laga qabto dusheeda, sida mathalan inuu shaqaysto oo kale, ama inuu qofkii wax baranayo oo kale, ama qofkii inuu xoogaa un jimicsi sameynayo. Waqtigaaga si un u buuxi, gaar ahaan wanaag ku buuxi. Markaad wanaag ku buuxiso, waxaad arkaysaa waqtigaagii oo buuxsamay, macsida iyo dembiga boos uma heli doontid biidn Illahi tabaaraka watacaala. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa iyo talada saddexaad, inaad badiso ducada iyo istikfaartaba. Ha u malaynin marka nafta keligaa marka inaad keligaa ku filan tahay la dagaalankeeda iyo inaad wanaagga kusoo jihayso, laakiin inaad Allah subxana watacaala u carartana waa muhiim. Adigoo akhrisanaya adkaartan aan soo wado oo in badan waa badan wax kuu tari doonta biidn Illaahi tabaaraka watacaala, oo ah: "Allaahumma inii acuudu bika an akuuna min almunaafiqiin, allaahumma dahir qalbii waqfir lii dunuubii wahdinii ilaa dariiqika almustaqiim." Allaahuma Allahaygu, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min almunaafiqiin, kuwa caloosha ku qarsada munaafiqnimada, korna islaamnimo ku muujinaya. Allaahuma Allahaygiyo, dahir, daahiri, qalbii, qalbigayga wixii xumaan ah oo dhan ka daahiri, waqfir lii dunuubii, dembigayga oo dhanna ii dhaaf, wahdinii, igu hanuuni, ilaa dariiqika almustaqiim, wadadaada toosan Allow igu hanuuni. Marka adkaarta badii, af Soomaali xitaa ku duceyso inuu Ilaahi subxaana watacaala wax kastoo wanaaga uu cagta kuu saaro. Ducada waa muhiim, naftaadana la dagaalan, laakiin haddana ha ka tegin Allah subxaana watacaala inuu aad garab istaag weydiisato. Qodobka afraad, talada afraad, saaxiibo fiican raadi. Dadka saaxiibada wanaagsan aad taqaanid inaad la saaxiibto waxay kugu kaalmeynayaan wanaagga ayay kugu kaalmeynayaan. Haddaad la fadhiisato dad wanaagsan, waxaad arkaysaa naftaada inay ka fogaatay wax kastoo xumaan ah. Xitaa keliga inaad noqotid marka qaar way adkaanaysaa, maxaa dadkiyaa raadinaysaa. Saaxiibka wanaagsanna waa xilliga salaada oo kale qofka kugu yeerayo, ku dhahayo "Soo kac, jamaacada imow, soo bax", ku dhiirigelinaya, wax kastoo wanaaga kugu dhiirigelinaya, xumaan hadduu kugu arko isla markiiba kaa caroonayo, isku dayaya xoog iyo maal iyo caqli iyo waqti dhan iskugu geenayo sida xumaantaasi uu kaaga soo leexin lahaa. Marka qofka waa saaxiibkaaga daacadda ah, waana saaxiib wanaagsan. Qofka noocaas oo kale ilaaliso.
Qodobka ugu dambeeya, talada ugu dambeysana runtii waa talo u baahan go'aan adag qofka inuu qaato, oo ah in indhahaaga aad ka xirto albaabada fitnada kaaga imaan karaan oo dhan. Haddaad ogtahay mathalan tusaale moobeelkaaga inuu yahay ibtilada iyo imtixaanka ugu horeeya iyo dhibaatada ugu horeyso ee kugu qasbi karta keliga inaad inta meel tagto xumaanna aad samaysid, telefoonkaaga iska xir. Ama social media oo kale aad aragtay ama shay kale ayaad aragtay oo kugu dhiirigelinaya inaad xumaan samaysid. Marka caqligaaga ka shaqaysii oo noqo qof naftiisa xakameyn kara, shaydaankana iyuusan kuu hogaaminin inaad dhanka xaaraanta ah tilaab u qaado. Maxaa yeelay adigaa ka adag, go'aankaaga banaanka keen, asaga yuusan kaa adkaanin. Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iga mudan, dembiyada qarsoodiga ah keliya ma ahan macsi qofka uu gelayo, laakiin runtii waa imtixaan dhab ah qofka lagu imtixaanayo qalbigiisa inuu saafi yahay. Qofka Ilaahay subxaana watacaala u run sheega oo Ilaahay subxaana watacaala toos iskugu xira kuma caasiyo Ilaahay xilliga uu keligiisa yahay, laakiin Ilaahay wuu ka baqaa mar walba, xaalad walba Ilaahay ayuu ka cabsanayaa. Nafteena aan wada xisaabinno, aan noqonno addoomo Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansan isaga si qarsoodi ah iyo si aan qarsoodi ahayn. Hadduu muuqaalka runtii aad iyo aad ugu heshay, ha hilmaamin inaad leegta saartid si dad badan loo tuso oo arrimaha noocaana ku dhiban. Dhanka kalena sii sheergareey si dad badan oo khaafiliin ah arrimahan oo kale ugu baraarugaan. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaal kale oo xiiso leh biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.